فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله السراج المنير البشير النذير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa kulan kale iyo suurad kale, suuratu Muxamed. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Suuradda saan sheegnay ilaa dhowr qaybood ayaan u falanqeyn doonaa suurad walba dul istaageeda. Suuradda magaceedan ku bilaabaynaa, suuratu waa suuratu Muxamed, nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa loogu magacdaray, waana sida kusoo aroortay kutubta sunnada, kutubta axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari oo kale sidaas ayuu waa maxay tarjumo ka dhigtay. Kutubu tafaasiirna sidaa ayaad ku arkaysaa. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda labaad, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Ayib, suuraddu magac labaad baa loo tilmaamaa, waa suuratu alqitaal, suuraddii dagaalka. Waxaana laga keenay magac bixinta aayadda 20aad, qowlu rabbi jala fii culaah: wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faida unzilat suurat muxkamat wadukira fiiha alqitaal. Maa lasoo dejiyo suurad bay odhanayaan, suurad dagaal boorinaysa oo lagu dhex sheega, marka lasoo dejiyana faryaro bidix bay ka baxayaan, waa munaafiqiintii. Suuraddu marka magacaasay wadataa oo lianna mawduuceedu waa mawduuc alqitaal, wey dagaal bay ka sheekeyn doontaa. Magac saddexaad bay culummadu u sheegaanoo aladiina kafaruu baa la yidhahdaa, waxaana laga keenay bilowga aayadda, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah. Idan saddexdaa magac ayaa suuraddu culummadu u sheegaan. Tartiibka suuraddu waa suuradda 47aad ee musxafka Cuthmaaniga markii faatixada laga soo tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 38 aayadood weeye. Waa min asuwar almathani, qur-aanka suuradaha 100-ka aayadood ka yar ayay ku tirsan tahay. Suuraddu xagga madaniga iyo makiga markaan ka eegno waa suura madaniya biijmaac, suura Madiine kusoo degtay wey bacda alhijra, markuu nebiga hijrooday calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay, sida Ibnu Catiya uu arinkaa uu soo guuriyeyba inay muttafaq tahay. Sidoo kale alimaam Suyuuti ayaa soo guuriyey. Xilligaas waqtigii bacda alhijra ay soo degtay waxaa lagu qiyaasaya, ay culummadu tilmaamaan, inay u dhexaysay fatradii duulaankii Beder markuu dhacay ilaa duulaankii Axzaab oo sanadii shanaad inta u dhexaysay ay suuraddu ku beegan tahay. Waa xilli culays badan lagu hayay muslimiintu, laisku dayayey dagaalo badan iyo weeraro badan iyo hujuum badan in lagu soo qaado ay ka imaanayay mushrikiintii Carbeed oo Maka deganayd, nimankii munaafiqiinta ahaa, Yahuudi Madiine intaba. Suuraddu xagga fadaaisha fadaa'il gaar ah ma lahan, aanan ka ahayn inay ka mid tahay qur-aankii mathaaniga ahaa oo 100-ka aayadood ka yar. Xadiiskii Wathila ibn Alasqac radia allahu canhu wa ardaah uu nabiga yidhi: uutiitu makaana alinjiili, bedelkii Injiil waxaa lii siiyey almathani, suwarka 100-ka aayadood ka yar. Ilaa dhowr nooc ayuu xadiiskaas ka sheekeynayay. Ayib. Xagga munaasabaadka markaan eegno, xiriirka suuraddan iyo suuraddii ka horeysay, Suurat Laxqaaf, kala dhexeeya muxuu yahay? Nacam, Suuradihii Aala Xamiim ay isku xirnaa, laga soo bilaabo Suuratu Ghaafir ilaa Suuratu Axqaaf ay u dambeysay, suurado ka sheekeynaya ay ahayd mujaadala, dood iyo garnaqsi iyo isqancin iyo in wax laiska dhaadhiciyo, ima in isku diin la noqdo de waa ima in waa maxay mucaahado iyo musaalamo iyo heshiis uu dhaco wey. Haddii laisqancin waayo maxaa xigaya? De waa inay dadku dagaalamaan, la kala adkaado. Ha halkaa marka dagaalka Suurat Lqitaal halkaasi munaasabadaasay ku beegan tahay bay culammadu tilmaameen. Munaasabo labaad bay u sheegaanoo dhammaadka suuradda fi Suurat Alaxqaaf waxaa lagu khatimay aayadda 35aad: fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun, miyaa la halaagaa ilaa qowm faasiqiina mooye. Alimaam Ibn Kathiir wuxuu leeyahay ma qarsoona xiriirka labada suuradood ka dhexeeya. Haddii bisinka meesha laga saaro oo la yidhaahdo fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquuna aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, wax isku xiran baad arkaysaa. Waa jumlo isku xiran, waa silsilad iswadata oo talaaxuma oo waa maxay isku macno faa'iideynaysa oo macnaheedii isdhammaystiraysa. Walidalika marka labada suuradood xiriirkaasi ayay leeyihiin. Xagga maqaasida suuraddani mowduuc noocee bay ka hadlaysaa? Mowduuceedu waa loolan, waa halgan, waa siraac, waa baratan, waa dagaal ka dhexeeya lama mabda, mu'miniin iyo kufaar, xaq iyo baatil, waa maxay hanuun iyo baadi ayaa looltamaya oo siraac ku jira. Waa laba xadaaradood oo mid walba doonayso inay mabaadi'deedu ay hirgeliso. Suuraddani marka si aan u fahanno loolankaasi jira waxaan u qaybin doonaa saddex maqtac insha Allahu tacaala. Maqtaca koowaad, aayadda koowaad ilaa aayadda 15aad waaye. Gurubada dagaalamaya iyo asbaabtay u dagaalamayaan iyo meesha ay ku dambayn doonaan ayaa looga hadli doonaa. Aayadda 16aad laga bilaabo ilaa aayadda 32aad laga gaarana waxaa looga hadli doonaa nimankii munaafiqiin ahaa iyo dowrkii xumaa ay ku lahaayeen loolanka iyo tilmaamahooda iyo khubsigooda iyo dhagartooda ayaa laga sheekeyn doonaa, maadaama suuraddu suurad loolan ay tahay, baabuur alkhamis weeye. Aayadda 33aad ilaa suuradda dhammaadkeedana waa boorin oo loolankani inaan laga mashquulin, adduunyana looga mashquulinin, naf iyo maalba loo huro ayay ka sheekeyn doontaa. Walidalika suuraddu waa mowduuc runtii jamiil ah oo shayiq ah oo tilmaamayo siraacii adduunka ka jiray qaybo ka mid ah. Qaybta koowaad haddaan dul istaagno, aayadda koowaad ilaa aayadda 15aad waa labada kooxood ee dagaalamaya. Maxay u dagaalamayaan? Siraacani maxaa u asbaabah? Xageebay ku dambeyn doonaan? Dabcan siraacan waa siraac caqiida, waa siraac afkaar iyo caqiido iyo mabda iyo dasaatiir iyo qawaaniin ku dhisan. Qolo walba dastuurkeeda iyo qaanuunkeeda iyo shareecadeeda ayay rabtaa inay hirgeliso. Walidaalika islaamku waa diin xorriyadda ogol waay, laa ikraha fi diin. Qof walba wuxuu doona u caqiideyn karaa, arrinkaas dood kama taagna. Waxaa doonta aamin, waxaa doonta qaado. Ayib, islaamku waxa weeye hala wada noolaado waa ogol yahay. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, hadday heshiis rabaan waa maxay la heshii oo heshiiskaa qaado. Watawakal cala Allah. Ha waa anagii soo marnay xataa tadaca alxarbu awsaaraha, bay suuraddaani ku imaan doontaa, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Walidaalika islaamku isagoo intaa ogol, haddana dadku dee laislama ogolaanayo, waa lagugu diidayaa, kulamana noolaanayo, ma isku diinna noqon mayno, wada noolaan mayno, derisna noqon mayno ayaa imaan karta. Ayib, marka sideebay ku imaan? Waa kana rabbuna jala wacalaa qoladii mukhaalifiinta ahaa ee gaalada ayuu marka hore tilmaamayaa oo asbaabta dagaalkooda keenaya muxuu ku salaysan yahay? Aladiina kafaruu, waa gaalnimo. Gaalo oo dhan ma aha, waa gaaladii muxaaribiinta ahaa, lianno dhimiga iyo mucaahadka labaduba lalama dagaalamo. Qolada mustadcafiinta ahee shacabka muslimiinta ku dhex nool, gaalo muslimiin ku dhex nool iyo gaalo daris la yahay oo heshiis lagu wada jiro, aan isdayno, aan wada noolaano, kuwaas ma aha. Waa qolada marka muxaaribiinta, aladiina kafaruu, waa gaalo muxaaribiina. Waxaana tusinayo wasaduu can sabiili illah, jidkii Ilaahay bay dadka ka duufsadeen oy ka leexiyeen. Wasaduu can sabiili illah. Suuradda waxaa ku imaan doonto min qaryatika alatii akhrajatka, magaaladii ku barakicisay, ku qixisay, waa Maka, reer Maka. Idan waa gaalo, haddana waa maxay dagaal iyo waa maxay caburin iyo hor istaag diinta ku haya waay. Ayib, tilmaamta saddexaad oo loo sheegay dalika biana aladiina kafaruu itabacuu lbail, waa ayadda saddexaad. Waxaa weeye waxay raaceen waxaa manhaj iyo dastuur iyo shareeco u ah baatil, xaq ma wataan. Taasay rabaan marka inay fardiyaan, qawaaniin bay gadayaan oy dadka ku qasbayaan. Ayib, xaggey bay ku dambeyn doonaan ya rabbi jala wacala? Alla wuxuu ina leeyahay adala acmaalahum, camalkooda Ilaahay baa lumiyey. Waa tacab khasaar, way dadaalayaan, Sidii aayad kaleba, fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Xoolo badan bay bixinayaan oo waqti bay bixinayaan oo dadaal bay bixinayaan, laakiin wax bacaad, hal bacaad lagu lisay ayuu noqonaya. Adalla acmaalahum. Waxaa ka soo horjeeda loolanka qolo muslimiina. Waxaa la yidhi iyagu tilmaamahooda muxuu yahay, muxuu ku salaysan yahay afkaarta ay aaminsan yihiin? Waladiina aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, rabban, islaamnimadana diinan, Nebi Maxamedna sal slam nebiyan bay ka aaminsan yihiin. Labo, islaamnimadooda afka mee, wa camilu saalixaati, way dhaqan geliyeenoo way ku dhaqmaan islaamnimadu, way ka run sheegeen. Saddex, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa Qur-aanka ayay rumaysan yihiin, isagoo xaq Rabbigood xaggii ka yimid ah, waa Qur-aankii. Afar, waxaa la yidhi waana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim, kuwan alle rumeeyey xaqay raacayaan, xaqaasoo Rabbigood xaggii uga yimid. Yacni maxaa manhaj u ah, maxaa qaanuun u ah, maxaa dastuur u ah? Waa shareecadii Qur-aanka. Idan waa mabaadi' kala tagtay oo waa maxay loolan ku jirta wey. Rabbi ow, maxaa u abaal ah kuwa mu'miniinta? Kafara canhum sayi'aatihim, dembigoodu Ilaahay dhaafaya oo ka asturaya oo ka qarinaya. Wa aslaxa baalahum, baalkooda ayaa la hagaajinaya. Albaalu waa qalbiga, waa caqliga, waa fikirka. Yacni ma aha dad tashwiish ku furan yahay, ma aha dad qasan, ma aha dad laban, ma aha, waa dad degan, waa dad waa maxay mabda'ooda ku qanacsan, waa dad tuma'niine iyo xayaat saciida iyo tuma'niina nafsiya qaba waay. Walidaalika Carabtu in badan waxaad ka maqlaysaa tawil baalak iyo khali baalak iyo yuslix baalak iyo rayix baalak. Kalimaadkaas aad bay u adeegsadaan, liannu qofka qalbigiisu uu walwalayo, uu kacsan yahay, stresska iyo uu ku jiro, meel ma gaari karo, mabda'na ma gadi karo. Ayib, idan wa aslaxa baalahum waa nicmo weyn oo qaaliya ayuu Ilaahay siiyey. Waxaa lagu khatimay aayadahaas kadalika yadribu Allahu linnaasi amhaalahum, sidaas lasoo sheegay ayuu Ilaahay u yeelaa dadka tusaalayaalkooda. Tusaalayaal wey lagu cibro qaato loolanka dunida ka jiro iyo siraaca iyo sida uu u yaalo way. Ayib, loolanka hadduu bilowdo maxaana laka rabaa? Dee haddii dagaal bilowdo, dagaalka in laga run sheego wey oo dal iyo diin iyo dadba la difaacdo. Walidalika Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay idaa laqiitum aladiina kafaruu, waa gaaladii muxaaribiinta ahayd, ogow dagaalka lagula jire, fadarba ariqaab mansuubun cala almasdariya dheheen, ficil baa lasoo qadaraya, idribuu darba ariqaab, yacni qoorta uga dhufta, yacni waa laynti laaya waay, ilan waa dagaale lasiin maayo. Maxaa la yidhaahdaa, cunno iyo raashin iyo martiqaad iyo isisoorid meesha ma taalo, ha wada sheekaysi meesha ma yaalo, waa dad kala tegey. Fadarba riqaabi. Marka kadibna waxaa la yihi xataa idaa adkhantumuhum. Idkhaanku waxaa laga keenay ashay athakhiin, waa shayga culus, alghaliid. Ha wuxuuna ka imaanayaa bimacnaa markaad xanuunjisaan, xanuunjin adag markaad xanuunjisaan, hee maxaa la sameynayaa? Xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwithaaq, marka xargaha ku ad adkeeya, bimacnaa soo qafaasha wey. Qafaalku, walaalayaal, Islaamku ogaada waxa weeyey si fiican buu uga u tixgeliyey, oo ma aha hadda dadka lasoo qafaashay ee maxaabiista ee la jir dilayo oo la tacdiibinayo oo gaajada loo dilayo oo la bahdilayo. Laa, Islaamku waa tii uu dhahayo wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Fiiri, maskiin iyo asiir waa maxbuus. Waxay odhanayaan inamaa nutcimukum liwajhi illah, dar Ilaahay ya ma aha qawaaniintii Geneva iyo hebelow iyo sax. Bini aadamku wax waa degsan karaan oo qurux badan, laakiin waxaa ka horreeyey mabda'i rabbaaniga jala wacala, liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markii maxaabiista aad soo qabataan, maxaa qaanuunoo ka yaallo? Shan arrimood baa ka yaallo. Aayaddu waxay inoo sheegtay faima manan bacdu wa ima fidaa'an, ficil baa loo soo qadarayo, faima tamunuuna manan waay. Marka waa mansuub asna cala almasdariya. Waxaa weeye ima inaad iska sii daysataan idinkoo waxba ka qaadan, iska cafisaan oo iska celisaan oo tirahdaan haye ordaha, xor baa tihiin. Wa ima fidaan, inaad bedel maxaabiis ku bedelataan ama lacag iyo madax furasho aad ka qaadataan, labadu waa bannaan tahay. Waxaysan aayaddu inoo sheegin in la layn karo. Sunnada Nebiga sal slam ayaa waa maxay laga fahmaya isla markaa in la addoonsan karo. Addoonsigana ogow, Islaamku lama imaanin. Diimihii hore, Yahuudiyadda iyo Kirishtankuba waa qabeen, calmaaniyadda iyo xataa liberaaliyiintu way qabeen. Waxaad garanaysaan isticmaarkii foosha xumaa ee ku suntan reer galbeedku markay addoonsigii iyo tijaaradii addoonsiga ay Africa kasoo daldalanayeen, wax uusan bini aadan ku kicin waay. Marka Islaam wax lagu eedeeya ma ahee, arrin jirtay. Walidaalika addoonsigaasi xataa waxa weeye waxaa ka dhalanaya in la xoreeyo, oo waxyaalo badan ay ku xoroobayaan ayaa jiro, oo qofku mararka qaarkood si otomaatiga ayay u xoroobi karaan.
Oo haddii qofku aabihii ama qof waalid ama maxram u ah uu soo qafaasho, automatic buu u xoroobayaa. Haddii uu addoonkiisii uu dhaawac gaarsiiyo, uu jir dilo, wuu xoroobaya. Axaadiis baa kusoo arortay Imaam Axmed. Waxa weeye haddii laba qof ay qof addoon wada lahaayeen oo midkood uu xoreeyo, kan kale uu diido, si automatic uu xoroobaya. Islaamku kafaarada, kafaara gudka la bixiyo, haddii maalinta Ramadaan xaaska uu qofka uu u tago iyadoo maalin tahay, iyo haddii uu xaaskiisa uu yidhahdo sida hooyaday oo kalead xaaraan iiga tahay, iyo hadduu dhaarto uu dhaarti buriyo, iyo hadduu dil gaf ah oo kama ah uu sameeyo, kafaara gudkiisa waxaa kow laga dhigay fataxriiru raqaba. Idan islaamku arrinkaas u saciyey. Ayib, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalkii uu waa maxay uu culayskiisa dhigo. Culaysku waxaa laga wadaa waa qalabkii la siday. Waagii hore dee seefaa lagu dagaalami jiray, maanta waa diyaaradihii, waa dabaabadihii, waxa weeye waa teknolojiyadan la sito waay. Ayib, Rabbi jala wacalaa markuu ka sheekeeyey dagaalka wuxuu yidhi waxani waa ibtilaa, siraacan iyo loolankan. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum, hadduu Alla rabo waa ka guulaysan karaa gaala, hal mar baa laga guulaysan karaa, muslimiin baa adduunka loo dhiibi karaa, laakin liyabluwa bacdakum bibacd, waa laisku kin imtixaanaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, qaarkiin qaarka kale ayaa lagu fitnaynaya. Aayaddii kale waa tay ahayd walow shaaa rabuka maa facaluuh, hadduu Rabbi dooni lahaa maysan sameeyeen. Fadarhum wamaa yaftaruun. Idan waa ibtilaa weye ee Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa waa u iilin karaa. Ayib, labadan kooxood xageebaa u dambeynayso? Waxaa u dambeynaya ma'aalkoodu qoladii muslimiinta laga sheekeeyey. Fiiri meeshay ku dambeynayaan: waladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa dagaalka xaqa ay jihaadka ku dhintay, falan yudila acmaalahum, ilahay camalkooda ma luminayo. Sayahdiihim wayuslixu baalahum, waa hanuuninaya, weliba qalbigooda iyo maskaxdoodana waa loo hagaajinaya. Wayudkhiluhum aljanna, janna la gelinaya, jannadaasu weliba la tusinayo oo la barayo, kama lumayaan, ama waa loo carfinaya, waa janno udgeysa waay. Guul bay helayaan, laakiin waa guul sharti ku xirana. Ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum, yansurkum bale waa nilii gargaaraya, laakiin waa hadday Ilaahay diinkiisa u gargaaraan. Waxaa la yidhi Ilaahay baa u gargaarayo, dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu, Ilaahay waa gargaaraha kuwa alla rumeeyey, kuwaasuu u gargaaraa. Jannay gelayaan, ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, jannada ay gelayaan baa la tilmaamay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada ay gelayaan tilmaamaheediiba aada looga sheekeeyey. Dhankaasi waa dhankii qoladii muslimiinta ah. Qolada gaalada fiiri, fatacsan lahum, waxaa u sugnaaday baa li halaag, ama tacisuu tacsan, way halaagsameen, halaagsan ayay halaagsameen, ama waa habaar oo halaag baa u sugnaaday, ha halaagsamaan. Tacisa cabdu dinaar, way halaagsamayaan gaalada, loolanku way ku ba'ayaan. Wa adala acmaalahum, camalkoodii waa maxay? Hal bacaad lagu lisay ayaa laga dhigayo, natiijo kama helayaan. Fa axbata acmaalahum, camalkoodii buu buriyey. Damara Allahu calayhim, Ilaahay baa burburinaya. Walilkaafiriina amhaaluhaa, gaalada hadda joogtana sidaasoo kale halaagaasa u sugnaaday way. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, cid u gargaaraysa ma helayaan. Way cunayaan oo way cabayaan kamaa ta'kulu lancaam, sida ay xooluhu wax u cunaan, way raaxaysanayaan, laakiin wannaaru mathwan lahum, meeshay ku dambaynayaan waa naar way. Kadibna jala wacalaa wuxuu tilmaamay sababta lumitaanka iyo khasaaraha keenay. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah, waxay naceen wuxuu Alle soo dejiyey, markaasoo camalkoodii waa buriyey. Faaxbata acmaalahum, camalkoodii buu buriyey. Kadibna Rabbuna jala wacalaa wuxuu tilmaamay loolankani waa in lagu tadaburaa. Dhulka socda, nimaan dhul marin dhaaya maleh. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim, siduu Ilaahay ummado u halaagay, kuwa hadda joogana halaagaasa u sugnaaday. Aayadda kale 11aad, 13aad, wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan, badanaa magaalo ka xoog badan magaaladaada waa Maka, magaaladii ku bixisay, magaaladaasi xoogga badnaydna, ahlaknaahum, waan halaagnay, falaa naasira lahum, cid u gargaartana maysan helin. Ma kuwan reer Makaa loo daahaya, mase gaala hadda joogtaa loo daahaya, aw reer Caad, aw kuwii waxa weye lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, aw Fircawn di lawtaad? Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahy ku cibro qaata, waxaa weeye sunnada Ilaahay iyo qaabka uu ula dhaqmo acdaadiisa, laakiin waa markii shardiga la helo, dee shuruudii ha la helo. Ugu dambeyn walaalayaal, labadan kooxood waxaa la yidhi isbarbar dhiga bal ma'aalkooda adduunye iyo aakhiro. Aayadda 14aad markaad eegto, afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, qof ku dul sugan xujo cad oo Rabbi xaggii ka timid, ma lamid baa kaman zuyina lahu suu camali, qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo hawadiisii raacay, watabacuu ahwaa'ahum? Isku mid miya? Jawaabtu waa maya. Qof waa maxay Ilaahay xujo cad ka timid ka qabsaday iyo qof camal xun loo qurxiyey Isku mid ma aha. Ayib, mathalu ljannati alatii, jannada tusaalaheeda waa gebagabadiiye. Tusaalahaanaan ku khatimaynaa labada qolo mowqifkooda inaad muqaaranaysaa lagaa rabaa. Jannada mutaqiinta loo ballan qaaday webiye ayaa dhex socda oo biyo ah oo aanan, waa maxay, doorsoomaynin, iyo webiyaal biyo ahoo waxa caano ah dhe, waa anhaaru min laban oo aan dhadhankiisa isbedelayn, kuwo kaloo khamri ahoo macaan oo kuwa cabaya u macaan yahay, kuwo kaloo casal ah oo saafi ah. Walahum fiiha min kuli thamaraat, miro kasto ayaa u sugnaaday, makfira, dembi dhaaf Rabbi xaggii ka ahaaday. Qof nicmadaas aakhire ku jiro ma lamidba kaman huwa khaalidun fi nnaar, qof naar ku waaraya oo biyo bayl ahoo kulul la waraabiyey, wasuquu maaan xamiiman, kadibna calooshii iyo mindhiciradii ay gogo'een, faqataca macaahum? Jawaabtu waa maya. Idan waxa weeyey wadada akhyaarta iyo wadada ashraartu way kala caddahay, xagga manhajka iyo xagga suluuga, xagga habdhaqanka, xagga waxaa maxay qawaaniinta, xagga dasaatiirta way kala cad yihiine. Innaga ayay nala habboonta inaan isweydiino. Loolan baa jire, loolanka dhinac ka raac dalka iyo dadka iyo diinta iyo waxtarka iyo wanaagga inuu qofku biiriyaa la rabaaye, sharta iyo xumaha iyo gumaadka bini aadanku inaan qayb laga noqon. Hada wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
تدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر